Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana munaasabadan daahfuray wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska xuquuqul insaanka ee maamulka SSC Khaatumo, Wasiir Suhuur Faysal Barre. Waxaana xoogga lagu saarayay sidii ay naafada iyo haweenku uga mid noqon lahaayeen go'aanka masiirka bulshada. Waxaana munaasabada ka hadlay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay.
Waa shirkii ugu horreeyey maanta arrimaha bulshada ee gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle aan kasoo qayb galo, waxayna noqotay maalin wanaagsan oo ah maalintii lagaga hadlayay xuquuqda adduunka ama islaamka. Sidii horey looga hadlay, xuquuqul insaanku maaha local, maaha kii Khaatumo, maaha kii Soomaaliya, maaha kii Africa, maaha kii Asia maaha, waa caalami, waa international. Wax walba oo Ilaahay abuuray keliya insaanka keliya maaha, maca xawayaanku waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin. Marka la gowracayo waad aragteen xoolaha lisinka waxaa la yidhi midida ha laga qariyo, naxariis baa intaa laga dayaya.
Baahayaha ay qabto waxay la tahay way muuqdaan, siyaalo kala duwan bay u naafowdaa. Curyaamadu xabad bay ku curyaantaa, waxay ku curyaantaa dabeylay ku curyaantaa, qaar waaba ku dhashaan, qaababkaa kala duwan baa baahidoodu ka soo jeedaa. Marka aan ka hadla xagga ururka, baahidoodu kuma koobna oo keliya wax la cuno. Waxay ka kooban tahay dadku wuxuu ku socdaa oo cagaw ah biro ama gaadhi curyaan. Run ahaantii kuwa horta dhib badan baa naga haysta dad, waxaana noo dhalatay dowlad.
Qofka bini'aadmiga xuquuqduu leeyahay waxa ka mid ah oo u badan waa xorriyadda. Xuquuqul bini'aadmi weeye, freedom, waa qofku inuu xor yahay. Nimankii asxaabtii nin baa iga maqan, magaciisii ma xusuusni. Mataa tastacbuduuna annaasa waqad wulidat ummahaatuhum axraara.
Maanta waxaan u malaynayaa de waxaa laga hadlayaa xuquuqul insaanka. Haddaba waxaa weeye dadka xuquuqul insaanka ku dulman waa haweenka ee tacadiga lagu sameeyo, ee midabta koorka lagu sameeyo, ee aan xuquuqda waxba looga ogolaynba haba yaraatee. Hadday dowlad tahay xuquuq wax loogama ogola, hadday muxuu ahaay ay toonay tahay wax kale waxba loogama ogola. Markaa tacadigu inaga unbuu maaragtay ina taabanayaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabada soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee maamulka SSC Khaatumo, Suhuur Faysal Barre.
Waxa aan ka socdaa maamulka SSC Khaatumo, si gaara wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxa aan mar kasta u qareynaa oo ka shaqeynaa si aad xuquuqdiina u heli lahaydeen. Waxa aan ogahay oo aad waajib u leedihiin inaad heshaan caafimaad iyo daryeel, waxaad waajib u leedihiin inaad heshaan waxbarasho, waxaad waajib u leedihiin inaad heshaan shaqooyin idiin qalma, waxaad waajib u leedihiin inaad meesha masiirka ee dadka lagaga hadlayo iyo goobaha siyaasadda aad kasoo dhex muuqataan. Waxaad waajib u leedihiin in qof idinka idinka mida aan lagu takoorin midabkiisa, jinsigiisa, reerkiisa iyo mataqaanaaye muuqaalkiisa duleed. Waxaad xaq u leedihiin inaad qoysas iyo reerar dhisataan. Waxaad xaq u leedihiin inaad nolol qurux badan oo wanaagsan oo afka ciyaalka dambe waxay dhahaan isku fadhidee, nolol isku fadhida inaad heshaan. Waxaan ogahay inaad idinka oo 34 sano oo si guud dowladnimada Soomaaliya iska burbursan tahay aynu joogno, haddana inta aad ku dadaalaysaan inaad heshaan. Waxaan ogahay in doorkii dowladnimo 30% aydan ka haynin. Waxaan ku faraxsanahay haddana iyadoo sidaa tahay inaad leedihiin mustaqbal qurux badan. Waxa aan mar walba anagu u taagannahay inaan ka shaqeyno sida doorkiina dowladnimo aad u heli lahaydeen. Waxaan u qareemi doonaa oon arrimihiina u bandhigi doonaa, xilli kasta usoo jeedi doonaa, kana shaqeyn doonaa bahweynta Soomaaliyeed iyo si guud ee bahweynta caalamka ku nool.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.